Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Said ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 15 cisho ah oo uga maqnaa dalka Turkiga. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Warsame Saciid Laacdheere.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, halkaasuu sheegay inuu kaga qayb galay carwada afraad ee dalkaasi ugu weyn, islamarkaana ka dhacday magaalada Asmiir ee dalkaasi. Wasiirka soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Wasiirka oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shaqaalihii soo dhoweeyey, isagoona halkaasi kaga warramay safarkii uu ku tegey dalka Turkiga iyo waxyaabo uga soo qabsoomay.
Tobankii inuu ahaa adduunyada waddanka toddobaad, 2016kiina inuu noqday waddanka labaad ee dhinaca wax soo saarka. Carwadaad markay noo dhammaatay, waxaanu kicintirnay magaalada Konya oo ah magaalada ugu badan dhinaca warshadaha wax soo saarka xagga beeraha, oo iyadna aan 2 maalmood joognay, annagoo weliba u baxnay baadiyaheygii dhinacii beeraha. Waanu radanaynaynay qalabka beeraha ee runtii waraabka ee casriga ee adduunyada la isticmaalo si aan u heli lahayn, annagoo daninaynay. Halkan waxaan kula kulmay madaxa shirkadda ugu weyn qalabka beeraha soo saara. Aan halkaa kula kulannay guddoomiyaheega ahna muxuu ahaayey mas-uulka ugu sarreeya marka dhinaca wasaaradda beeraha ayaan halkaa kula kulannay runtii, oo si wanaagsan u wada hadalnay. Runtii waddanka Turkigu waa waddan danaynayey inay reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidh badan aanu yeelanno, waana waddan horumar badan xagga beeraha ka gaadhay oo ku dayasho mudan. Waxaanu ka qayb galnay howlo badan oo xaflado badan oo miidiya ka aragteen oo runtii wax soo saarka dalka lagaga hadlayey, waana waddanka ugu weyn marka loo eego adduunyada waddamada hadda lagu daydo dhinaca wax soo saarka. Aniguna maadaama aanu nahay wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta aanu rabno inaan sistamkii hore wax ka yar bedelno, waxaanu koray halkaa ka soo samaysanay saaxiibo badan.
Dhanka kale, wasiirku wuxuu sheegay in shaqaale ka tirsan wasaaradda beeraha Somaliland ay tegi doonaan dalkaasi Turkiga.
Waxaana dhowaan bixi doona tiim wasaaradda beeraha ka mid ah oo ka tegi doona Jamhuuriyadda Somaliland oo u kici timi doona dalka Turkiga, oo weliba wixii ku bixi lahaa oo dhan iyagu ay naga damaanad qaadeen oo ay noo soo tababarayaan. Waanu rabno inay iyaguna aan baranno sistamka caalamka wax u beero. Waad ogeydeen sanadadii dhoweed inaanu ku beerno wax roobka oo aynu sugaynay, laakiin imika aan rabno biyaha dhulka hoostooda inaan la soo baxno, dabeedna aanu si aan horumar u gaadho dalkani aanu wax soo saarka dalka kordhino. Taasaanu runtii u tegnay. Wixii intii aanu joognayna waxaanu kulano badan la samaynay shirkadaha dhinaca daneeya maalgelinta oon dhowr shirkadood la kulannay. Shirkadahana aanu ka dhaadhicinay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddan nabadgelyo ah, dhibaato badanna dhibaata ayna ka jirin, ayna yimaadaan. Runtii oon ku marti qaadnay, dhowaanna ay madax badan halkan iman doonto oo u socda dhinaca maalgelinta, oo aanu rabno in dalka la maalgashado oo waddankeennu aanu rabno si aan wax soo saarku u kordho in maalgelin aynu runtii ay la sameeyo. Marka runtii waxaan soo odhan karaa tegitaanka iminka Turkiga aan tegnay, runtii wasaaradda beeraha oo igu wehelinaya Mawlid Xasan oo ah madaxa mashruucii Wajaale, waxaan oran runtii guulo badan baanu ka soo hoynay, maadaama aanu yeelanay saaxiibo badan oo runtii naga caawin doonaa dhinaca wax soo saarka. Marka waxaan aad iyo aad runtii naga mahad celinaya inagana ka soo xaafadaan inaad halkan maanta aan iskugu nimi.
Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.